Qof kelmad yidhi ama fiidyo laga duubay ayaa haddaad hoosta comment cay ah ama khaldan ama aflagaada ah, wax wey maalinta qiyaamaha Ilahi wuu ku weydiinaya. Adigoo dembi gelaya, oynu dembi ku jirno, oynu habeen iyo maalin dembi gelayno, aynu haddana habeen iyo maalin commentiya xunxun oo khaldan aynu waxa weeyaan aynu gelaynaa. Dadkaa commentiyada gelaya, dadkaa waxa weeyaan Facebookyada wax khaldan ku qoraya, dadkaa TikTokyada shaqo ka dhigtay ee lacag ku qaata. Kana waqtigii qurba joogtu ay imanaysay bay tahay. Allah laga cabsado. Cawayska faraha badan lee loo baahnayn ee macaasi iyo xumaan iyo albaaba aan sax ahayn dadka u seedaya ama u hordhac ugu noqonaya, ha la iska ilaaliya walaalayaal. Allah jalla wacala ha laga baqdo. Macaasida haynu iska ilaalino, meel waloo inagaga imanaysana haynu iska ilaalino. Way noqon weyday abaar yaynaan ka calaacalin, roob la'aan yaynaan ka calaacalin, macaluul yaynaan ka calaacalin, dhibaatooyinka ummadahaynu ka mid nahay ku soo habsaday yaynaan ka xumaanin, aynaan odhanin maxay ku dhacday, maxaa u sababa. Amr bilmacruuf ee laga tegey baa u sababa. Waxaa u sababa dulmigii iyo mujtamaca ku farabatay. Bal maxkamadaha tagoo eega dhulka la isku haysto sida loo kala xukumayo. Culays qof baa walaalkii dulmaya oo walaashii dulmaya oo dhaxalkii ku dulmaya oo xaqii uu dhulu lahaa ku durkaya. Beeraha waa idinka arkaya marka la qorshaynaya dhibaatooyinka ka taagan. Mujtamac dhul ku cararay oo ku mamay oo ku waashay weeyaan. Muxuu markaa ummaddaa roobu soo di'i? Xaggee raxmaddu walaalayaal uga imani? Qof waliba wuxuu arkayaa tuugo iyo musuq maasuq iyo khiyaamo inay noqotay qayb nolol maalmeedkeeda ka mid ah. Kii wax la siiyey waxa weeyaan wax kala tuurayaana waa hawrfudaydin iyo waa duco, kii kalena dembigiiba uu u badheedhay oo uu galay. Qof walba 10kii qof waxaad arkaysaa 8 qof oo dhulka laga haysto ama meel uu leeyahay laga haysto, oon Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga baqanayn, oon la odhanayn qabri baa ku sugaya, oon la odhanayn qiyaamaa ku sugaysa, oon la odhanayn dulmigu maalinta qiyaamaha waa dulumaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof hal shibir waxa weeyaan waa taako ama tallaabo, qof ku durka oo xaqiisa u celin waaya, intaas toddoba dhudhub baa Ilaahay subxaana wa tacaala jahannama uu gelinayaa. Maynu u adkaysan karaynaa? Miyaynu jahannamaad ka sheekaynaysaani hal kibriit yar bal intaad dabka ku shido dhegta geli, bal fartaas sidaa ugu hay, ma xamili karayna walaalayaal. Inaad guri aanad lahayn ku jirto ood og tahay qofkii iska lahaa, salaadaad ku tukanaysid lagaama aqbalayo, dhaxal ma gelayo, haddana waad u badheedhaysaa, waa la dhaxlayaa. Carruurtaadu hadday doonaan maba ogaba inaad guriga lahayn, carruurtaadu hadday doonaan maba ogaa inaad beertaad soo dhacday. Waar walaal, Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado. Jahannamaad adigii u anbabaxday, carruurtaadiina xaaraan baad quudisay ood siisay. Arrimaha dulmiga ee maxkamadaha yaalla, ee dhulku ugu horeeyo, ee dhaxalku uu ku xigo, Allah jalla wacala ha lagaga cabsado. Man waxaa soconaysaa qofku inuu faqiir iska noqdo oonu dhaxallo gelin, cidna dulmin, ayaaba malaa kafaafan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika dadka masaakiintii 50 sannadood, kunoo sannadood ayay ka horgelayaan dadka kale waxa weeyaan jannada. Ragga kale xisaabtoodu way fududaanaysaa, rag qolooyinka kale shilin walba waa lagala xisaabinaya. Meelihii yaryara Ilaahay subxaana wa tacaala baankii ribowigaha uu ka badbaadiyeyna, ummaday habeenii maalin ay qaylinayso, ay leedahay waxa weeyaan ummadda, waxa weeyaan ummadda siday inoo aqoonsataynu wuxuu ogaano, haynu baankaa ribowigaa samayno, daaqad islaamiya haynuu samayno. Wadaadadii la eryanayo la leeyahay waxbay waxaa ku qaataan, saddexda baanay jooga bay wax ka qaataan iyo waxa weeyaan wixii la mid ah. Walle qiyaama qof walba sugaya oo qof walba xisaab baa sugaysa. Xantan la isxamanayo iyo waxa weeyaan carabkan lagu degdegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha qof walba ula xisaabtamaya. Waar wax kale iska daayo, qof kelmad yidhi ama fiidyo laga duubay ayaa haddaad hoosta comment cay ah ama khaldan ama aflagaada ah, wax wey maalinta qiyaamaha Ilahay wuu ku weydiinaya. Adigoo dembi gelaya, oynu dembi ku jirno, oynu habeen iyo maalin dembi gelayno, aynu haddana habeen iyo maalin commentiya xunxun oo khaldan aynu waxa weeyaan aynu gelaynaa. Dadkaa commentiyada gelaya, dadkaa waxa weeyaan Facebookyada wax khaldan ku qoraya, dadkaa TikTokyada shaqo ka dhigtay ee lacag ku qaata, ee waxa weeyaan dumarkii isqaawinayaan oo raggii isqaawinayaan, oo waxa weeyaan balaayo iyo baas walba TikTokii laga helay loogu talagalay in wax laga barto, laga faa'iidaysto, ummaddii ay u isticmaaltay sidii khaldanayd, isku caayayso, isku aflagaadaynayso, isku xumaynayso, isku qabyaaladaynayso, isku dhibaato tii ugu weynayd baa walahi mujtamaca kan haysata. Xagguu markaa roobku ka imanayaa? Su-aashu waa taa. Ilaahay wuu ina imtixaamayaaye, imtixaanka ha loo diyaar garoobo. Kadalika waxaa ka mid ah adduunyada loo tartamayo oo aakhiradii la iloobay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faqiirnimo idinkama baqanayo, laakiin waxaan idinka baqanayaa inay adduunyada Ilaahay idin ballaadhiyo oo adduunyada adduunyo ballaadhan oo noocyo badan ay noqoto. Waa taa maanta Facebook, Snapchat, waa taa maanta artificial intelligence iyo waxa weeyaan maskaxdii macmalka ahayd ay cararayso. Roobka waa yaryahay maanta, abaaraha taagan waa arkaysaan, xeebaheennii gaajaa loo dhimanaya, macaluul baa loo dhimanaya. Gobolka Awdal ha ugu daraadee. Yaa isweydiiyey? Makhaayadaynu fadhinaynu ka sheekaynaynaa, Meelahaasaynu waxa weeyaan warar ka jeedinaynaa. Yaa isweydiiye o yidhi war abaartaasaa jirta, fardi ahaan maxaan qabtaa, mujtamaca yar maxaan qabtaa, masaajid ahaan maxaan ka qabtaa? Aad bay noogu yartay. Waxaynu sugaynay dee waxa weeyaan danta guud dadku kama shaqeeyaan. Waxa weeyaan waa dowladdu waxa weeyaan ha ka shaqayso. Dowladdu waxa weeyaan dowlad waliba itaalkeeda waynu garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala afartaa taajiree waaweyn ayaa dalkan ku nool yahay, uu ku baxsadaa, oo waxa dhibaatadii dhacdaba waxa weeyaan la hoostagaya, la baryaya. Horta afartaa iyo shantaa taajir Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Dee ummaddaa 60 milyan baa Ilahay afartooda ka doortay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka gacanta ay gadinayaan. Weligoodna bay diideen. Diyaa la sameeyey heer qaran, heer gobollo, degmooyin. Walaalayaal, haynu gacanta gelinno jeebadda. Maanta maalintii fadhiga waxa weeyaan fadhi ma jiro. Waa maalintii inama almuslimuun inama almu'minuuna ikhwa. Waa maalintii almuslimu akhulmuslim. Waa maalintii qof uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muslina ka fayda musiibo, Ilaahay subxaana wa tacala dhibaatooyinka maalintaa kulul ayuu Ilahay ka faydaya. Man nafasa can muslimin kurba nafasa Allahu canhu kurbata min kurbi yowma alqiyaama. Man satara musliman satarahu Allah. Maxaa inagu waajiba ota culayskaa dadka xeebaha jooga gaar ahaan saaran qaybo waxa weeyaan Sool ka mida iyada waxaan u jeedaa qaybo ka mida meesha la yidhaahdo Saaxil, bari hadalkiisa iska daa, Awdal culayska ugu weynba maanta ka taagan. Gobolka Gabiley qaybo ka mid ah ayaa culays ka taagan yahay. Aduu dalkii si caama inagoo takhsiisinba ayaa culayskaasi uu ka taagan yahay. Horta inaynu shucuurtooda ogaano oynu ogaano culayskaasi dee aad berri shalay xaggaasuu taagan yahay, berri caasimadduu kuugu imanaya, xaafadaaduu kuugu imanaya, oo gurigaagu waxa weeyaan kuugu imanaya. Marka horta inaynu ogaano inuu Nebigu yidhi qof dadka mu'miniintii waa hal jasad, waa jir keliya, waa bunyaan, waa dhismo keliya, yashuddu bacduhu bacda, wuu isxidhiidhinayaa, waxa weeyaan isku soo dhowaanaya, isxejinaya. Bimacnaa raxmadda iyo naxariista iyo walaaltinimada ayaa laga wadaa. Arrinta labaad, gacantana inaynu waxa weeyaan aynu raxmadda la nimaadno qofka muxtaajka ah, aynu ummadda gurmad waasica oo weyn aynu wax weeyaan ula nimaadno. Walidaalika waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqli jiray dad badan oo baahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wejigiisu waxay saxaabadu yidhaahdeen meelaha ugu badan uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ka murugoon jiray hadduu qof ama dad baahan u arko. Qabiil hadduu wax tarayo maantuu wax taraya. Reernimo hadday wax tarayso, reer hebel xildhibaan hebel baa noogu jira, reer hebel agaasime ma haysano, waa qoladaasaa naga tiro badan, waa in kan la bedelaa, waa in tan la sameeyaa. Maantay taal maanta haddaad qabyaalad wax ku tarayso waa ta ugu fiicane. Qof waliba gobolkiisa wuxuu tari karaya ha u taro. Qof waliba waddanka si caama wuxuu u tari karaya ha u taro. Qoyskiisa hoose qof walba wuxuu u tari karaya ha u taro. Markaasoo kaley litacaarafudu imanaysaa oo qabyaaladdu ay qiimo leedahay, oo walaaltinimo laysku caawinaya, oo ehelnimo laysku caawinaya. Ma aha tii laysku riixayey, laysku caayayey, hoos laysugu dhigaye, tafaakhur iyo wixii lamida wax lala imanayay. Waar gurmadkaa walaal haynu ka qayb qaadano. Arrinta saddexaad, haynu u ducayno. Ducaa laynooga baahan yahay. Ducaduna waa waxyaalaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo.